Assalaamu calaykum saaxiibada ku xiran channelkayga Ayuub Coster, kusoo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa fiidiyo cusub. Fadlan channelka soo dhaweey adigoo mahadsan, subscribe saar, asxaabtada la wadaag. Fiidiyoga maanta wuxuu ku saabsan yahay keyboardka ayaa ii shaqayn waayey, laakiin waxaa ii shaqaynaya mouseka. Waxaa rabaa ciladan inaan hortiina ku xaliyo. Saaxiibada aan jeclahay mar walba inaan ka haqabtiro baahida kombiyuutarka iyo tiknolojiyada cusub iyo waxyaabo fara badan. Fadlan waxaa rabaa ciladan inaan hortiina ku xaliyo. Idinkoo mahadsan soo dhaweeya channelka insha Allah. Codka iima shaqeynayo hadda ayaan taabanaa. Fiiri bal, waxaa ka yeerayo cod yariis ah oo dhidh dhidh ayaa ka yeerayo. Marka waxaan rabaa inaan hortiina ku xaliyo. Aan galno practicada. Kow, waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay Control Panel. Kadib waxaan tegaynaa Ease of Access. Markii aan tagno, waxaan sii tegaynaa halkan ay ku qoran tahay Change how your keyboard works. Waad u jeedaa meeshan intaan calaamadood. Kan kow check ayaan ka qaadaa, kan lamaad check ayaan ka qaadaa, kana check ayaan ka qaadaa, kana check ayaan ka qaadaa, kana waa ka qaadaa. Intan macnaheedu aad iyo aad ayuu fudud yahay, waayo maxay tahay? Press keyboard shortcut Control plus Alt plus Del. Haddii checkga la saaro meeshaas ma shaqeynayaan. Sidoo kale meeshan caps lock, num lock iyo scroll lock iyagana ma shaqeynayaan. Marka dhammaantood checkga ayaan ka qaadaynaa. Kadibna waxaan leenahay apply, kadibna waxaan leeyahay okay.
Always scan this section.
Hadda wuu ii shaqeynayaa keyboardkii. Marka ka faa'iidaysi wacan. Wacalaykum assalaam waraxmat.